Dagaaladan ayaa waxay salka ku hayeen aana qabiil, waxaana labada dhinac ee beelihii dagaalamay soo gaaray khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Danab, ayaa lagu soo daadiyey degmada, kuwaas oo labada beelood kala dhex galay. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta gaaray saraakiil ka socota militariga Soomaaliya, booliska iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmada oo aad xaaladeeda u degan tahay ayaa waxaa wafdigan soo dhoweeyey boqolaal ka mid a dadka ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdigan kala duwan ee ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulamo lala qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn, ayagoo ugu baaqay in guud ahaanba la joojiyey dagaalada, waxaana hadda labadii beelood ee dagaalamay ku kala dhex jira militariga Soomaaliya. Ciidamo aad u fara badan ayay dowladdu ku soo daadisay xaafadaha kala duwan ee degmada Wanlaweyn, kuwaas oo baadhitaan samaynaya, isla markaana sheegay ciddii ay ku arkaan ayadoo hub wadata in tallaabo sharcila laga qaadi doono. Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdille Xasan, ayaa TV-ga Universal looga warramay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddaan kaaga warramo xaaladda labada maalmood ay taagneed, dagaalku wuxuu bilowday 1dii bisha, wuxuuna ku ekaa 4tii bisha. Intii ka dambeysay wax dagaal oo dhacay ma jiraan. Dad badan baa dhintay, dad waa dhaawacmay. Maalintii intii ka dambeysay waxaa guul sameeyey oo arrintaas joojiyey, garab lagu siiyey ciidanka Danab. Ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ururkeeda 54aad looma kala harin sida nabadgelyo lagu heli lahaa degmada ay ku heli lahayd, waana heshay. Ilaa maalintii wax ka dambeeyey oo xabad oo dhacday ma jirto. Midda kale, wafdiga maanta yimid waxay noo sheegeen, noogu bishaareeyeen labada dhinacba in uu dhammaaday dagaal, gacan ka hadal in uu dhammaaday, miiska wada hadalka la tegi doono, cid kastoo dembi gashayna cadaaladda la horgeyin doono. Ayay ka dhacday dhibkaas waa jiraa, wax qarsoon ma aha, wax la qarin karin ma aha. Ma ahayn caadada Soomaaliya qof bini'aadamka waa la dilaa, dhaqanka nooma ahayn, dad guboona dhaqan nooma ahayn. Dhibkaas cidda samaysay cadaaladda horgeeni doona haddii Ilaah yidhahdo. Soo xirmaan, sababtoo ah nin qorigiisa wata duurkii u aaday, kii kale wax samaysana duurka la kala jiraa. Marka waxaan rabnaa inaan odayaasha aan la kaashano, aan soo xarayno. Marka aan soo xaraynina dembiilaha waa noo cad yahay, waana naqaanaa, gacantaan lagu soo dhigaya.
Waad mahadsantay. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku dhaqan Wallaweyn iyo guud ahaan Soomaaliya?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa Deegaanka degmada Wanlaweyn iyo labada dhinac waxaan ugu baaqayaa, dagaal waa dhammaaday, dowladaa timid. Ciddii isku dayda inay dagaal samaysana dhibaatada iday kala kulmaysaa. Ciidamada waxaa amar lagu siiyey, ciidamada Danab waxaa amar lagu siiyey cid kasta oo dagaal fal dagaal samayso inay nolol ku keenaan, hadduu diidin meydkii la keeno. Amarka guddoomiyaha maxkamadda waa.
Saraakiishan ciidanka ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmahan kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn, waxaana sidoo kale wafdigan maanta qayb ka ahaa taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.